Shirka waa inoo furan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan filayaa natiijooyin fiican oo wax ku ool ah in wada gaarno.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa maanta farxad weyn u ah inuu qayb ka ahaado golaha maamulka horumarinta kalluumeysiga qaranka.
Koonfur Galbeed ahaan waa ku faraxsannahay shirkan, waana soo dhaweyneynaa.
In every other jurisdiction, including the likes of the USA, including the likes of Australia.
Allaha mahadiis, waxaa weeye shirar badan baan soo joognay. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu ka wanaagsanaan doono mashruucyadii horeeto iyo shirarkii horeeto soo dhici jiray, waana mid loo baahan yahay in bulshada la gaarsiiyo.
Saakay joogno shirka koowaad ee golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga lagu dhisayo, oo runtii muhiim u ah ama lafdhabarba u ah horumarinta mashaariicda kalluumeysiga ee dalkeenna.
Laga hadlayaa species of fish, waxaa la lahaa markii kalluunka qayb kamid a la qabto, aad loo qabsado, oo overfish lagu sameeyo, sida loo manage garaynayana aaday ugu fiican tahay oo sali leedahay. Annaga waxaa meesha noogu jira argoostadoo kale oo aad loo qaatay. Marka in argoostada la maamulo oo si fiican intaan u maamulno oo aan go'aano ka gaarno ayaa waxayna gaarsiinaysaa hadhow effective management oo kale.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa dalkeena wax badan inuu ka maqnaa kheyraadka dhinaca badda. Waan soo dhaweynaynaa, waxayna noo noqonaysaa midaan ku faraxsannahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kaalinteenana waan ka qaadan doonaa.
Si fudud ayuu qof walba wuxuu ku leeyahay khayraad badan ayaa badda noogu jiro. Waa sax, laakiin khayraadka waxay u baahan yihiin cid la soo baxdo, waxay u baahan yihiin dad ay u noqdaan priority waxa meesha ugu jiro, waxay u baahan yihiin cid fahamsan waxan maxay yihiin, waxan maxay ka kooban yihiin, ahamiyad intee laga leeyihiin, sidee uga faa'iidaysan karnaa.